Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ii soo qabtay ninkii saas sharaftayda iyo dee cidigaygaba ugu gafay. Markii uu xoog wax iigu dhufdhuftay aan xanuunsaday baan anuguna dhagax ka jaray ninka aan ku dhuftay. Markii dambena intii aad aragteen in lasoo duubay baa la qubtay. Dad badani way arkayeen, laakiin iminka makhraati ahaan waxaan u haystaa saddex qof: inantii fiidiyoga duubtay iyo inankii ii qabtay, inankii dhaweeyaa watay.
Waa hagaag daawadayaal, maalintii shalay toole ahayd waxaa dhacdo ka dhacday baraha bulshada oo la wareejinaya muuqaal ka mid ah askarta ciidamada booliska Somaliland oo inantan garabkayga taagan gacan u qaaday amba dharbaaxay. Dhacdadaasaan ka wareysan doonaa. Walaal soo dhowo, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nasriin Cabdiraxmaan. Waxaan ahay inantii shalay toole fiidiyowgii baraha bulshada la wareejinayay ka dhex muuqatay. Ninkaas wixii igaga bilaabay, maxaad baska u raaci weyday ood dhaweeyaa u raacaysaa? Dhaweeyaha markaan raacay wuu iga soo dejistay. Waxa uu khasab ku damcay inuu igu raaciyo baska anoon rabin oo hamsana oo afurkiiyo adeegii sita xaafadda. Uu khasab damcay inuu ku koro. Markaan diidan ku yiri ma korayo, lacagteeda iguma haysatidna, gacan buu igu bilaabay inuu wax igu dhufdhufto. Markii uu xoog wax igu dhufdhuftay aan xanuunsaday baan anuguna dhagax ka jaray ninka aan ku dhuftay. Markii dambena intii aad aragteen in lasoo duubay baa la qubtay, lasoo duubay.
Xilmi dhacday, xilmi ahayd markay dhacday?
Waxay ahayd shalay toole 12-kii duhurnimadii 43 daqiiqo ayay ahayd.
Goobtuna xagee ahayd?
Waxay ahayd City Furniture kan ku taalo xusbiga.
Xusbiga.
Haa. So markaa ninkaasi intaasuu igu doontay uu damcay.
Baskaad raacayso isna wuxuu kulahaa raacin.
Haa, khasab ha ku raac buu igu lahaa baskan indha taagan ee ma raaci kartid dhaweeyaha.
Dhaweeyaha.
Dhaweeyaha ma raaci kartid buu igu qabsaday. So markaa
Markaa idii arkayo meesha taagnaayo?
Dad badani way arkayeen, laakiin iminka makhraati ahaan waxaan u haystaa saddex qof: inantii fiidiyoga duubtay iyo inankii ii qabtay, inankii dhaweeyaa watay ayaa iminka ii jooga. So markaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waan ugu mahad celinayaa intii ay ii soo qabteen ninka gacanta ii geystay.
Waxaa la arkayay markii uu askarigu ku dharbaaxay wiil doonaya inuu isku difaaco, isla wiilkii uu askarigaas la dagaalamay. Bal wiilkaasi ma
Wiilku wuxuu marayay waddada laamiga, saa u marayay, dhaweeyuu wataysnaa. Markuu arkay in lay dilayo ayuu adkaysan waayuu kasoo degay baska. Markuu ku yidhi inanta ka jooji dee, annaga nala hadal, wixii aad kaa haysato annagaa kaa siinaynana, isna waa kaa dib u dharbaaxay. Askarigii uu damcay inuu isagana dilo.
Muuqaalkana qofkii duubay ma gabadh buu ahaa ma wiil buu ahaa?
Inan bay ahayd. Shaqo ka soo rawaxday say ii sheegtay iminka markii laysku kaya keenay saldhiga. Shaqan ka soo rawaxay bay tiri, waxaan streak baan duubanayay, streakan duubanayay uun baan ku soo daray, si kalean u duubay ma jirto bay tiri fiidiyoga.
Marka maxaa imika jug ee dusha kaa qabta ee qabtaayo askarigaasi kuu geystay?
Walaahi jirhka intiisa garbihii iyo wixii uu kolba dhulka uu iiga jarjarayay, garbihii iyo intaa wixii iga qabiyo, madaxu xoog ii qabtay, timuhu ii jiiday ayaa wax juga lay, laakiin dhaawac weyn oo muuqda ma lihi, jugtaa hoose mooye.
Askarigii waa la xidhay iminka, ciidamada booliska way soo xidheen, iyaga maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ii soo qabtay ninkii saas sharaftayda iyo dee cidigaygaba ugu gafay oo laamiga saa iigu dhex jiijiiday. Iminkana waxaan ka codsanayaa inay heerka maxkamadeedii gaadhsiiyaan oonay dhayalsan arrintaydaas.